Waraa waa islaam soo carara dee baatita dhacday galabta ma ogidin miyaa? Huda Amuun iyo waxaa qol iskugu imaaday Lucino, waxaa isku keentay Fatuush. Horta saaxiibtinimada Fatuush iyo ka dhaxaysa Lucino, anigu Ilaahay hadda niyo waa garan waaya, bal idinku ii sheega. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal idinku labadaa gabdhood saaxiibnimo miyaa ba saaxiibtinimaa ka dhaxaysa mise cadownimo tii ugu xumayd baa ka dhaxaysa? Qolka Hudaa saarnayd, hulka markay saarnayd baa waxaa imaatay Lucino. Lucino markay imaatay, Fatuush baa waxay dhahaysaa, "Kaale soo qabso qolko, iska dhici, Hudaa joogtee," bay ku leedahay. Huddana waxay ku tiri, "Kaalasda iska kii celi, imow." Saaxiibadeed waa lasoo qabta, waa lasoo saaray. Kaamirada furaa lagu yiri. Labadoodii kaamirada furteen, waa iscaynaya. Aniga maantay gabar dhalinyaraa oo saaxiibaday ah, aniga maantay gabdhaha ii dhow oo dhan hadda kasoo qaadinaysa Zaynab Jijo qof ishayaan inta usoo qabto qof, Zaynabay soo fuul, kaalay la cayton qofka, inta kaamirada furto ma dhahaya dee, ilay gabadha mustaqbal iyo aayay leedahay, ilay qofku dad buu dhalay oo leeyahay. Qof intuu social media ila laisma dilaya meeshaana ka caytan waa sharaf xumo. Markay ii sheeg maxay tahay halkaa usoo saarta. Mideeda kale, Hudda markay caytamaysa xataa way qoslaysaa, inkastoo labadaba ay markay mid kasta midda kale caytanto way qoslaysay. Laba gabdhood oo midna habaryartaa tahay, midna saaxiibadaa tahay, inta boqol isku soo saartay inaad ka xaraabaysatid, dhowr iyo 20,000 qof baa daawanaysay, oo ay la caayo oo la iscaayo oo sharafkii cindiga la isku xadgudbo. Mideeda kale, waxaa la isku caynaya naas iyo lug iyo ilmo iyo adduun weeye, ma garanaysaa? Sumcad xumada intaa tira leg, anigu saaxiibadaysa ugu ogolaan karaa inay samayso? Qol kale oo anigu aan joogo xataa haddaan xilka hayo waa ka tuuri lahaa. In qolkayga haddayba xataa si iskugu imaadaan, tan mid isku ballanaysa caadiga ahayd, qolkayga xataa hadday iskugu imaadaan, anigu qolkayga waa damin lahaa si aan saaxiibadayo caytamaysa loo duubinin. Labadan gabdhood maalin dhaweedna waxaan arkaya iyadoo xataa Fatuushta la bahdiliyo, qol la saaran yaho, laga tuurayo, hadallo xun isku dhahayaan. Mar kasta hadalba hadalku ka xun yahay isku dhahayaan, waa la isbahdilaya. Saaxiibtinimo walaal tan maahan, tan walaala waa cadowtinimo. Waxaa iskula joogtaan waa cadowtinimo. Cadowtinimada isku qabtaan ma garanayo. Mideeda kale, Hudiya Luusina xataa waxaan dhihi lahaa, walaalayaala, waxaan waa ceebe. 24-ka saca iscaayinine, gabdhaha tihiine, haddaa mar iscayseen oo dee walaal baalaha iska rabtaan kala laandheereeya. Laba gabdhood oo social media ku jiraatiin, mustaqbal baa mid walba inay guursato, mustaqbal yeelataa in sugayse. Waxaan ceeb waaye, waxna inayma soo siyaadinayaan. Meeg haddii wax lagu darajo lagu helayo, gabdhihii hebelo qabiil dhan u qaadan jiray baa maanta meelay ku dambeeyaan aan jirinin. Waxay ku dambeeyaan siday u caytamayeen, caruurihii laga qaatay meel cidlaa. Anigu waxaan idhi lahaa, waxaan sharaf iniima ahan, gabdho social media laga yaqaanaa tihiin. Walaalayaal, waxaan iska daayaa.